Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeenii qaybtiisii xigtay, subtraction of decimals. Waxayna ku guda jirnay operationskeenii afarta qaybood ahay. Haatan waxaan soo gaarnay qaybtii labaad. Waxaan hore uga soo hadalnay ku dar ayaynu ka soo hadalnay, ka jar ayaan hadda joognaa. Tusaalaheena koowaad ama example number 1, waxaan kala jari doonaa 7.84 ayaan waxaan ka jari doonaa 2.4. Maxaynu sameynaynaa? Procedureka ka jarka waxba iskama bedeli doono midkii whole number ka ahaa markaan isticmaali jirnay, sidaynu ku soo aragnay ku darta oo kaleeto. Haddii deensi jiro waa deensanaynaa, sidii caadiyanka heedaan ayaan u deensan doonaa, sidii caadiga heed ayaan isugu u kala jari doonaa hadduu Ilaahay. Laakiin waxaynu ognahay mar kasta ku darta iyo ka jarta inaysan isku mid ahayn, oo muxuu ahaa mar waliba tirada pluska ama tirada weyn inay kor marto ayaa qasab ah oo laga jara tirada kaleeto. Oo markii aan joogno whole numberska, waxaan gaari doonaa integers wax la yidhaahdo. Markaas wax macnaha ma samayn doonto, waxaa laga yaabaa tirada yar inay sare marto. Waxaan hadda haysanaa 7.84 ayaa waxaan ka jari doonaa 2.4. Labada waxay agtegi doontaa 7.4. Marka maxaa naga dhiman? Eber ayaa naga dhiman, laakiin marka hore pointiga inaan soo degsano, eberteen inaan qoranno. Marka haatan marka waxay diyaar u tahay inaan kala jarno. Marka waxaan leenahay afar eber ka jar waa afar, sideed afar ka jarna waa afar, toddoba laba ka jarna waa shan. Markii 7.84 laga jaro 2.4 waa 5.44 ama 5.44. Tusaalaheena xiga waxaynu haysanaa 16.54 ayaan waxaynu ka jari doonaa 8.66. Wax naga maqan xagga decimaliska eber aan ku darsanayna ma jiro. Pointigeena ayaa marka hore soo degsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haatan waxaan leenahay marka waxaynu ka bilaabi doonaa afar lix ma ka jarantaa? Waa maya. Waxaan samayn doonaa procedurekeeni ahay soo deensasho ama soo sariifasho, wixii aad hadba dhigi kartid. Afar ayaaynu halkaan noogu hari doonaa. Halkaan waxaan ku haysanaa 14. 14 ayaa lix ka jari doonaa, waa sideed. Halkan maxaa inoogu haray? Afar ayaa inoogu haray. Afar lix ma ka jarantaa? Waa maya. Xageen kasoo deensanaa? Tirada xigto. Macno ma lahan hadday whole number tahay, hadday decimals tahay, wax macnaa ma lahan. So marka nooga soo deymi hal, halkan maxaa inoogu hari doonaa? Waa shan. Halkan maxaynu ku haysanaa? 14. 14 ayaa lix mar labaad ka jari doonaa, waa fududahay, haddaan soo sameynay, waa sideed. Halkan maxaa inoogu haray? Shan. Shan sideed ma ka jarantaa? Waa maya. Maxaan samayn doonaa? Tirada xigta ayaan kasoo deynsan doonaa hal oo waxba iguma hari doono. 15 ayaa waxaan leeyahay sideed ka jar. 15 markii sideed laga jarno waa toddobo. So markii 16.54 laga jaro 8.66 ayaa jawaabtu tahay 2.88 ayaa inoo soo baxeen. Tusaalaheena xiga waxaynu haysanaa 21, hoosaan ku qorto, dhibic 532 ayaa waxaan ka jari doonaa 9.875. Calaamadeeda ka jarta ayaan qoranayaa. Inta badan ardayda hadday hilmaamaan waxaan macno ma sameynada xisaabta aad sameyd. Haddaad calaamadda hilmaamtid macno ma sameynada. Fadlan calaamadda practice gare inaadan hilmaamin. So dhibicdeeda ayaan ku qoran doonaa, kadibna waxaan isticmaali doonaa operationkeyga. Marka laba shan ka jar ma ka jaranto? Waxaynu sameynaynaa hal ayaan soo deynsan doonaa. Markan waxaynu hari doonaa laba. Markan waxaan ku haysanaa 12. 12 ayaan shan ka jari doonaa, waa toddobo. Laba ma ka jarantaa toddoba? Waa maya. Maxaan sameyn doonaa? Tirada xigta wax kasoo deynsan doonaa, waa afar ay ugu hari doonaa. Marka maxaan ku haystaa? 12. 12 ayaan toddoba ka jarayaa, waa 5. Afar sideed ma ka jarantaa? Waa maya. Tirada xigta ayaan u gudbi doonaa, ayaan kasoo deynsan doonaa hal. 14 ayaan haystaa. 14 ayaa sideed ka jari doonaa, waa lix. Halkan maxaa igu harsan? Eber. Sagaal ma ka goodaa? Maya. Hal kasoo deysa meeshan, hal ayaa ku hari doonta. Maxaa haysataa marka meeshan? 10. 10 sagaal ka jar waa hal waaye. Halkan aad haysatidna soo degso. So marka waxaa halkan ku haysanaa 11.657. Si lamid ah tusaalaheena afaraad waxaynu haysanaa 4.3 ayaa waxaynu ka jaraynaa 1.7942. Waxaan jeclaan lahaa intaan aniga isku dayin inaad horta adiga isku daydid. Procedurekeena horta marka koowaad pointigeena aan qoranno. Kadib halkan waxaa naga dhiman waa hal eber, eber labaad iyo eber saddexda ayaa naga dhiman. Waxaa laga yaabaa inaad istirahdo, "O, maxaa ka wadaa ustaad?" Maya, eber ebertaas ayaa naga dhiman. Haatan marka waxay diyaar u tahay inaan kala jarno. Waxaynu leenahay eber ka jar labo, kama jaranto. Wax kasoo deyso waa eber, wax kasii deyso waa eber, wax kasii deyso saddex ay ahayd, laba ayaa ku hari doonto. Halkan ayay imaan doontaa, 10 ayay noqon doontaa. 10-ka markii hal laga deysado, halkan waxaa ku hari doonto sagaal. Halkii markii laga sii halkan ayaan keeni doonaa waa 10. 10-kii ayaan haddana hal kale kasii deynsan doonaa. Halkan maxaa inoogu harayo? Sagaal kale. Halkanna halkii ayaa noo imaan doona waa 10. Haatan marka waa ka jari karnaa. 10 laba ka jar waa sideed. Sagaal shan ka jar, sagaal afar ka jar waa shan. Sagaal sagaal ka jar waa eber. Laba toddoba ka jar ma ka jaranto. Tirada xigta u gudub. Saddex ayaa halkan inoogu hari doonto. 12 ayay noqon doontaa. Toddoba ka jar 12, markii toddoba laga jaro waa shan. Halkan maxaa inoogu haray? Saddex. Saddex hal ka jar waa labo. So marka waa 2.5058. Waxaan soo gaarnay labadeena tusaale ee ugu dambeysay cashirkan. Tusaalaha shanaad waxa uu leeyahay 39.047 ayaa waxaynu ka jaraynaa 7.96. Marka koowaad waxaynu qoranaynaa sidaan ognahay, dhibicdiina ayaan qoranaynaa. Kadib waxaynu isweydiinaynaa alignmentigeena wax naga dhiman miyaa jira? Haa, halkan ina hal eber isaga muujisano ayaa roon, halkanna eber kale ayaa jira. Marka haatan diyaar wuxuu u yahay inaan xalino equationkan. Marka waxaan leenahay toddoba ayaan halkan ku qoranaynaa. Toddoba markaa eber ka jarno, afar ayaan waxaynu leenahay lix ka jar, ma ka jaranto. Maxaan sameynaa? Tiradii xigta ayaan waxaan kasoo daysanayaa hal, waaba eberba. Tiradii xigta ayaan usii gudbayaa oo dhibic haddii ma loo sii gudbaya? Haa, sideedii ayaan isticmaalayna. Waxaan sawiranaynaa inaysan dhibicdanba meeshaysan ku jirin intaan processka xalinayno. Marka sideed ayaa halkan inoogu hari doonto. Halkan ayaan keeni doonaa, 10 ayay noqon doontaa. Hal ayaan kasii daynsan doonaa, sagaal ayaa ku hari doonto, 14. 14 ayaa markaas kadib lix ka jarayaa oo waa sideed. Markaas kadib waxaan leeyahay sagaal sagaal ka jar oo waynu ognahay oo waa eber, laba tiro isla eg marka la iska kala jaraayo. Kadib waxaan leeyahay sideed toddoba ka jar oo ay ka jaran tahay oo waa hal. Saddexna maxay ka goysaa? Waa eber. Waxaan qoranaynaa waa saddexdeena marka 31.087. Tusaalaha ugu dambeeya cashirkeena oo aan haysano waa 27.35 ayaa waxaynu ka jaraynaa 9.6793. Number 1 maxaan sameynaynaa? Dhibicdiina ayaynu qoranaynaa, sax? Dhibicdiina ayaynu qornay, xoogaa iskuma aadana, laakiin sidaas waaye, isku aadan yihiin kasoo qaad. Kabacdi waxaa naga harsan alignmentigeeni laba eber oo kor ah. Markaan waxaynu sameynaynaa inaynu xalino Processku wuxuu diyaar u yahay in la xaliyo. Marka waxaan leenahay eber saddex ka jar kama go'do. Tirada ku xigta wax kasoo deynso waaba eber. Tirada kusii xigta ayaan gudbaynaa. Waxaynu leenahay shan ayay ahayd, hal ayaan ka daysana, afar ayaa noogu harayo. Halkan ayaynu keeni doonaa, hal kale ayaan kasii deysanaynaa, sagaal ayaa noogu hari doonto. Halkan ay markaan keensano waxay noqon doontaa 10. 10 saddex ka jar oo waa toddobo. Markii 10 laga jaro saddex, sagaal sagaal ka jar waa eber. Afar toddoba ka jar kama go'do. Tirada xigta marka hal kasoo deynso, laba ayaa inoogu hari doonto. 14 ayaan marka toddoba ka jaraynaa oo waa toddobo. Laba lix ka jar ma ka go'do. Tirada xigta ayaanu sii gudbi doonaa oo halkan maxaa inoogu harayo? Lix. Halkaana maxay inoo noqota? 12. 12 ayaan lix ka jaraynaa oo waa lix. Maxaa inoo hara marka? Halkan lix ayaa inoogu hartay. Sagaal ka jar kama go'do. Tirada xigta usii gudub, hal ayaa inoogu hari doonta. Halkan maxaanu ku haysan doonaa? 16. 16 ayaanu sagaal ka jaraynaa oo waa toddobo. Halkanna waxaan haysanaa hal oo eber ayaan ka jaraynaa. Eberta xaggee taalaa? Halkan ayay taalaa oo waxaa inoo soo harayo hal ayaa inoogu soo harayo. Marka sida hadda kuu muuqato, markaan xalinayno wax allaale wixii ku saabsan operationka sida ka jar iyo ku dar, waxaan isticmaalaynaa methodkan ayaan isticmaalaynaa oo whole numberka isticmaali jirnay. Sidaas ayayna si fudud inoogu xalismaydaa. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay.